Diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka ayaa ka socota Puntland, weli waxay ka socotaa gobolada Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana arkaysaa goobo badan oo seejooyin ay iska diiwaangelinayaan shacabku si ay iyagoo hadhow codkooda ugu doortaan qofka ay rabaan. Qaar ka mida kaamanka barakacayaasha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa si xawli ah waxa uga socota isdiiwaangelinta, halkaasay iska diiwaangelinayaan dadka iyagu markii hore qaxootiga ku yimi magaalada tan Boosaaso. Sidoo kale waxaa iyadana isdiiwaangelintu ka socota seejooyin loo asteeyay ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan iskoolada qayb ka mida. Waxaana halkaa kula kulanay qaar ka mida guddiga loo xilsaaray diiwaangelinta codbixiyayaasha oo iyagu halkaa ku sugnaa, waxayna la hadleen Saab TV.
Codkay magacayga waa Nasteexa Ismaaciil Maxamuud. Seejadaani waxay taallaa dugsiga Imaamu Nawaawi, xaafadda Laanta Hawada, dugsiga hoose dhexe ee qeybta Alfurqaan, faraca Alfurqaan. Isdiiwaangelintu si fiican bay u socotaa, bulshaduna way la dhacsan yihiin oo way ku rayaaqsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Waa dareemi kartaa isbedelka intuu leegyahay. Dadku markii hore, hadda qof kastoo ku yimaado wuxuu ku leeyahay masiirkaygii baa gacanta la ii geliyay, waxaan rabaa inaan codkayga ku ciilbaxo. Annaga hadda maalintii waxaan wadnaa shaqada maalintii shanaad, shantii bishaan bilownay, maanta 5 bay noo tahay. Marka dadku si fiican bay isu diiwaangelinayaan, barnaamijka way ka dharagsan yihiin. Dadka waaweyn iska daaya, xataa ilmihii yararka ahaa oo aan gaarin da'da 18-ka baa mararka qaarkood waxay ku oranayaan 18 baa jirnaa, codkeenaan rabnaa, ha nala qoro. Saaka halkan waxaan ugu imi ugu yaraan dhowr iyo 20 caruura oo da'da 18-ka ka yar. Marka dadku dhammaan yar iyo weyn waxay u hamuun qabaan inay isdiiwaan geliyaan oo ka qayb qaataan.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Jaamac Nuur, ah gudoomiyaha goobta siyaasadda taala Banaadir Buurgaabo. Waa maalintii shanaad ee ay socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka shacabka kaamkan. Runtii waxay u socotaa si dardar leh. Waxaan soo galnaa shaqada 6da aroornimo, waxaanu ka baxnaa 6da maqribnimo, weliba iyagoo oo jaam dusha ama albaabka ku xiranaa.
Qaar ka mid ah shacabkii iyagu meesha iska diiwaangelinaya ayaa iyaguna si khaasa waxay u cabireen dareenkooda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin isdiiwaangelinta.
Magacayga waa Suldaan Tiir Hargaanta Doodi. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, bariga buurahan deganahay. Goobta hadda codbixinta ay ka socoto diiwaangelinta baan aan joogaa. Diiwaangelinta si fiican bayna u socotaa, magaaladoo dhanna way ka socotaa insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Goobta hadda aniga aan joogana si wanaagsan bay aaga socotaa. Shacabkana waxaan ku diiwaangelinaynaa amaba aan ku boorinaynaa inaa isdiiwaangeliyo. Qofka hadduu baqaan gaaray oo Puntland isku nool yahay oo gobolka Bari as joogo, inaas isdiiwaangeliyo si aas u codeeyo oo kaarkiisa asagoo xor iyo xalaal u ah as u codeeyo, xusbigiisa raba as raaco.
Masharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Bariga ahaan Boosaaso. Waxaan wax ku ahay dadkayga cod dheer iyo cod gaaban waxaan u diray ay isdiiwaan geliyaan oo codadka ay naga khasaarinin oo doorashada ay ka faa'iidaystaan. Kaarka birka saacad dambe qofka asaga noloshiisa waaye, waa wax hanti asaas leeyahay, asaas anfacaya. Maanta waxaa weeye dadkeena waxoogaa ku baraarujinayaa inay isdiiwaan geliyaan oo maanta isbeddelka dalka iyo dadka ka dhacay inay la jaan qaadan.
Magacayga waa Xaliimo Dhuxul Xuseen oo u timid meeshan codeen inay ku codayso, codkeedana ka dhiibato hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Waxaan rajeynayna insha Allah isbedel wanaagsan oo tayo leh.
Magacayga waa Faadime Cabdi Xaaji Xasan. Waxaan soo qaatay warqadii oo codeyntaan soo qaatay, waxagaan soo qaatay, diiwaangeliskaan soo qaatay. Waxaan kuu sheegaa waxaan ka imid Waagberi. Waxaan kuu sheegaa ay seejada aan Buurgaabo ayaan ku qaatay warqadaasayda.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.